Xasanow, waxaa la yidhi waari maysidee war akaa haro, nimaan run sheegana beena u kaysan. Xasan Sheekh Maxmuud, ani codsigayga hal waaye oo xaggaaga maanta aan ka rabo, wax kale maaha. Somaliland ee Somaliland, Xasanow, waa ku deysay. Somaliland waa ku deysay. Somaliland leed sheegaysaa, Somaliland leed ogtihiin. Soomaaliya dhan, Puntlandna waa socotaa, Jubbalandna waa socotaa. Jubbalanda maya, Puntlandna waa socotaa. Yaa juqrafigan fiiri oo lagu daray waqooyiya lagu daray. Maanta fiiri juqrafiga, Xasanow. Anunkana hool waxaan ka dhiganay dadkii guryaha dawladda deganaayeen jajabiyowkiis. Shuqulkaasanoo dambeeyo. Dadkan intii meel ay ka helayaan ay degayaan, sug, xabadan gamoosid jooji. Hool weynaa noo furan, hool weynaa noo furan, hool weynaa noo furan. Soomaaliya inay isjeclaadaan haddii la rabo, koonfur hool weynaa noo furan. Xasan, boorsaneerada horta naga dabool, waxaan yaacoye naga dabool. Dadkaan habeen imaalin dhagax iyo gooma guwoyin jidadka taagan kastoo naga dami loo qabto. Dadkoo jiif aan le katarbile la geli hooya. Yahuudiga hataa masuubiyo oo maanta Somaliland aqoonsaday, wallahi masuubiyo.
Ictiraafku idinkama jiro Netanyahu, ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu, oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheegaas ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas, ee waa danta Israa'iil oo
Sug marka, sug, sug Xasan, sug, sug, sug Xasan, sug Xasan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, warkaaga waa dhegaysanay. Baaraka Allahu fiik wa jazaaka Allahu alfa kheer. Xasanow, waxaa la yidhi waari maysidee war akaa haro, nimaan run sheegana beena u kaysan. Xasan Sheekh Maxmuud, ani codsigayga hal waaye oo xaggaaga maanta aan ka rabo, wax kale maaha. Somaliland ee Somaliland, Xasanow, waa ku deysay. Somaliland waa ku deysay. Somaliland leed sheegaysaa, Somaliland leed ogtihiin. Soomaaliya dhan, Puntlandna waa socotaa, Jubbalandna waa socotaa. Jubbalanda maya, Puntlandna waa socotaa. Yaa juqrafigan fiiri oo lagu daray waqooyiya lagu daray. Maanta fiiri juqrafiga, Xasanow. Anunkana hool waxaan ka dhiganay dadkii guryaha dawladda deganaayeen jajabiyowkiis. Shuqulkaasanoo dambeeyo. Dadkan intii meel ay ka helayaan ay degayaan, sug, xabadan gamoosid jooji. Hool weynaa noo furan, hool weynaa noo furan, hool weynaa noo furan. Soomaaliya inay isjeclaadaan haddii la rabo, koonfur hool weynaa noo furan. Xasan, boorsaneerada horta naga dabool, waxaan yaacoye naga dabool. Dadkaan habeen imaalin dhagax iyo gooma guwoyin jidadka taagan kastoo naga dami. Baxa dheh, meel degtiin jarsada dheh, meel ku noolaatiin jarsada dheh. Wakti a loo qabto. Dadkoo jiif aan le katarbile la geli hooya. Yahuudiga hataa masuubiyo oo maanta Somaliland aqoonsaday, wallahi masuubiyo. Xataa anoo og dhul dowladeed inas yahay, mixlaan siina 6 bilood, 7 bilood, xaaladoodan fiiriha. Weli ma awoodaan. Waddanka xarbul ahliya ka dhacay. Nin walba wix isdhici kara waa dhacay, nin walba wix isboobi kara waa boobay. Daararkaan dheerdheer dadkaan maanta qabaan shalay ma haysteen? Maya, run halisku sheego. Kulli gaargacanay wadaayeen, kabahay luushita marihaayeen, kharay suuqa ku gadaayeen, isbarmuutay suuqa ku gadaayeen, kii dameer wado, kii kulli waa liska saameeshan.
Xaqiiqatan maanta dadkan dhulkan degan waa ku dhashteen, ilmay ku dhaleen, xarbul ahliyaa dhacay, dhibaataa dhacay. Maanta ninkii oo ku tirsahay dhul dowladeedaa deganahay, dhulkii aan u baahannahay sharaf iyo karaama yaal iyo jeclaan. Dadka xoog yaa loogu faanin, xoogga ala joojiyo. Aan taasaan ku dhihi lahay, xooggeenna maanta meelas u baahan yahay inaan gelino. Wallahi waa baxaa wax xayaat Allah cumri maa ii dhiman, meeshiin ku dhimi lahay jannadaan ku tegi lahayba waaye. Jannada dhanbo Soomaaliya la keenay. Ninkii wax maqlayo maqal, jannadiyo labadaaba Soomaaliya lagu keenay. Waa kana lagu yiri. Ha hore Al-Shabaab yay dilaayeen, masaakiin ay dilaayeen, habar shaahi gadooso, habar tarmuus wadato, dad meel fadhiyaan how ma aho maya. Israa'iila noo socdo, jannadiyaa barta la keeni be. Somaliland kheer Allah siiyo, Somaliland kheer Allah siiyo, Somaliland cumriga Allah u dheereeyo, Somaliland waxay jecel yihiin Allah u sahlan ku daraab. Aniga jannadayba noo keeneenbo, Somaliland jannadayba noo keeneen. Soomaaliya maxaa naar lay geli jirteen? Naar le ka buuxdin. Ani waa ogahay, waa xayaat Allah, Ilaahigii abuurtay. Naartaa ka buuxdin Soomaaliya 80%, xaqiiqatan 80% naartaa jirtiin. Ani waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, adna waa og tahay. Man camalan saalixan, Ilaahay waa sheegay cibaadadeed ninkii suubsado fadal beeti ha ma suubsanin waa lagu guba, naaru jahannam aa ku sugayso. Run halisku sheego, Somaliland maanta jannadiyay noo keeneen, jannadiya horteena ay keeneen. Aniga meeshii janna aan ku tegi lahay bata Soomaaliya waaye. Ani waa umaana shalay Habar Gidri Abgaale magarorino, wallahi maanta wejigiinaan joogsaa. Jannada badi la keena, Israa'iil li keenaya, jannada baa li keeni be, maxaaba isku dhibaaba? Waa socda aniga. Xasan Sheekh Maxamuud, dhulka la jibihoy jooji adiga, ummadan kasta u naxariiso, Ilaahay ka bak.